Tallow ninka dhul jabsaday hadduu gurigayga imaado ka waran, waa inaa baxaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
War maxaa kugu dhacay oo la naxsan tahay Dhukurow? Ma wax baad iga qarinaysaa?
Qalbi, arrin aan xalay ku sheegin ayaa jirto. Ninka dhul jabsade hantidiisa ayaan ka soo saxiixannay, waxaana naga caawisay gawar la shaqayso Zuweer.
Waaw, naagtiyaawe magaceed ii sheeg, waxaasaa i maraaya ani.
Naagta magaceed waa Tuunay. Waa gawar adag aan caadi ahayn.
Waa inaan sixibtay xanaan u soo sheegay arrinkan.
Isdeji, laakiin arrinkan weli guul fiican lagama gaarin. Ninka dhul jabsaday wax walboo ka suurtoobo. Waryaa Dhukur, nagu imow xafiiska, qorshe ayaan haayaa. Waayahay, waa diyaar, waan imaanayaa. Isusuga wax yar, waan quraacanayaa. Xaaskayga ha igu dirinna. Waayahay, soo dhaqso, nin waalan baa tahay. War Dhukur iyo Tuunay maxay taleefanka iga qabanaynin? Maxaa ka qaldan iyaga? Wallee ka tahay waa inaa Dhukur caadi ugu tagaa gurigiisa bastarka madaxa weyn.
Qalbi Dhukurow, waan sii baxayaa, waxaan sii aadayaa xanaan kheyr badan.
Waayahay Qalbi, is ilaali.
Saaxiib, wax ma ogid, ninkii dhul jabsaday dhulka lala jari rabaa.
Run sheeg, adaaba war ii haayo.
Haa, waxaa soo baxday gawar Zuweyr la shaqayso.
Haye, maxay samaysay?
Hantidiisa dhan ayay ka saxiixatay.
Waaw, yaa ku sheegay adi?
Dhukur ayaa ii sheegay, laakiin hosha weli way socotaa.
Kas jabkiisa ina arko saan u rabo leeyaa.
Subax wanaagsan saaxiib. Intee u degdegaysaa bale? Iftin Internet ka iibso internet raqiis ah una iibi asxaabtaada iyo ehelkaaga adigoon qofna wicin, wakhti kasta, xitaa adigoo offline ah. Fadlan kala soo dag Play Storeka ama App Store adigoo ku qorayaaya Iftin Internet. Iftin Internet baa inoo ballan ah.